Horta Cabdisalaanow, sababtaan kuugu yimina waxay tahay bal horta dadkeenu inay fahmaan mar kasta oo Somaliland aqoonsigeedu soo dhow yahay, waxaa laynagu furaa dagaal. Jiid cusub ayaa dagaal laynagaga furaa. Haddii aynan iska garanin oo aynu jiid kastoo dagaal laynagaga furo dhex fadhiisanana, waxay noqonaysaa inuu aqoonsigii marka ay naga sii durko ama dalalkii inoo sii jeeday ay dib inooga sii jeedsaan. Bishan, sida xoguhu sheegayaan, waxaa jirta in dalalka ugu waaweyn dunida oo Maraykanku hogaaminayo ay qadiyaddeenna go'aan ka gaadhayaan. Waxaa la filayaa laba qodob inay soo saaraan: in Somaliland si madax bannaan loola macaamilo inta la helayo xal Soomaalida u dhexeeya, iyo in aqoonsi rasmiya la siiyo. Doodu maanta halkaasay taagan tahay. Haddaba haddii maanta dagaal layna geliyo oo aynu dagaal sokeeyo iyo mid shisheeye gallaba, waxay noqonaysaa in qadiyadaasi naga sii fogaato. Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inta aynu dagaal iyo colaad ka fogaan karayno sanadkan inta uu dhammaanayo waa inaynu ka fogaano. Inta dhexdeenna laysku jeedin karayo ama colaad la doonayo dhexdeenna in laga abuurana, waxa weeye inta aynu ka dheeraan karna inaan ka dheeraano. Dabcan xanaf badan iyo xurgufo badan baan arkayaa ina soo gaadhaya, dad ina maagaya, dad ina caayaya, oo qaar dhexdeenna iyo qaar shayaba. Waxaan dadka reer Somaliland ugu baaqayaa inay indhaha ka qarsadaan inta qadiyadeennaasi sanadkaa ka hadhay ay meel u dhacayso. Waxaynu u baahannahay inaynu iska indhatirno wax badan, inaynu dagaal intaynu ka fogaan karno ka fogaano, inaan mar kale dhiiqa cagaha laynoo gelin oo aynu horumarkeenna, dimuqraadiyaddeenna, jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna maanta duulaanka lagu yahay intaynu ka fogaan karayno inaynu ka fogaano ayaan ku talinayaa. Taas weeye ta guud ahaan dadka reer Somaliland isu jeednay. Dabcan waan arkaa dee marka ay arkaan dadkeenu dad ama TikTok ama meelaha kaleo inaga maagayoo kale inay iyaguna ay dee dhiig isku kiciyaan, isdhahaan wax iska celiya. Maya, maanta waxaa laynooga baahan yahay reer Somaliland dulqaad, waxaa laynooga baahan yahay dowladnimo, waxaa laynooga baahan yahay inaynu wax badan xeerino, waxaa laynooga baahan yahay inaynu wax badan u dulqaadanno, waxaa laynooga baahan yahay inaynu wax badan ka tagno. Maanta waad arkaysaan Soomaaliya waxa ka dhacaysa, dowladnimadeedu halka sii gelayso. Warbaahinta caalamka iyo dowladaha waaweyni waxay saadaalinayaan in sanadkan 2026-ka ay argagixiso Soomaaliya gacanta u geli doonto, halka Somaliland aad arkaysaan oo inta badan, Cabdisalaan, oo dadka ka warrama aad tahay, inuu maanta aqoonsigii albaabka inoo taagan yahay oo dunidii oo dhan qadiyadeennii kusoo jeedo. Sidaa darteed inta aynu colaad iyo dagaal ka fogaan karayno, reer Somaliland oo aynu sanadkaa ka fogaan.
Cali Mahdi, haddii arrintaa la xidhiidha Soomaaliya ciddaa gacanta loo gelinayo, horta arrintaa hoos baan uga dhigay aniga laftarkaygiyo aad ugama hadlaynin, laakiin wadahadalka u socda si dhow baan horta ula socdan u eegayey. Arrintu waxay maraysaa iminka in lagu leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan kooxdii Ilmi Cabdilaahi, in lagu leeyahay waxaad yeeshaan, waxaad ka baxdaan Alqaacide heshiiskaad kula jirtaan. Heshiiska Alqaacide aad kula jirtaan haddii aad ka baxdaan, sidii Daalibaan berigii hore markii lagu wareejinayey Afghanistan, maxaa lagu yidhi? Alqaacide heshiiska kula jirtaan ka baxa. Alqaacide markay ka baxeen, Daalibaan waa ti lagu wareejiyey xukunka. Tii tu lamid a ayaa la rabaa in Shabaabna loo sameeyo oo loo saaro Al-Shabaab. Wadahadalka u socda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wadamo badan oo reer Yuruba iyo Maraykanka xataa laftarkiisu uu qeyb ka yahay, waxyaabaha loo sheegay waxaa ka mid a inay ka baxaan Al-Qaacida heshiiska ay kula jiraan. Heshiiskaasi oo iminka waxaa laleeyahay haddaba ay lugaha ka yar jiidayso kooxdaasi Al-Shabaab, oo ay leedahay haddii banaanna la istaajiyo ka warrama, damaanad qaadkii baan rabnaabay. Horta hawshu maraysa adduunkii waa ku daalay. Maantana 1 milyan ayay siiyeen qoladii Chinuhu, 1 milyan oo la rabo in lagula dagaalamo Somaliland. Waa wadankii hadda intaasoo bilyan la siin jiray ayaa maanta 1 milyan oo caawimaada la siinaya. Marka horta Caliyow, bal sideed u aragtaa in Soomaaliya oo Maraykanku intaasoo milyan uu siin jiray maanta lagu sawro 1 milyan iyo boqol boqol kun oo ay
Horta Cabdisalaanow, waxaan doonaya inaan xuso 2 sannadood ka hor markii Daalibaan ay qabsanaysay Afghanistan, dadka siyaasadda falanqeeya waxay aad u sii hadalhayn jireen in wakhti dhow ay Daalibaan la wareegi doonto waddanka la yidhaahdo Afghanistan.
Way dhacday.
Sidii loo saadaalinayey Tabtii ayaa u dhacday.
Way u dhacday.
Maanta kuwii saadaashaa bixinayey ayaa waxay bixinayaan in Soomaaliyana ay qolooyinkoodaa yaryare ka tirsani ay la wareegi doonaan. Midna waan kuu sheegaya, Cabdisalaano, Soomaaliya Iyo argagixisadeedu waxay isku hayaan waa xukundoon.
Way sheegeen.
Mid ha, absolute, waxaan una isku hayaanay doonayaan waa kursigaa yar iyo xukunkaa yar unbay isku hayaan. Wax kale oo ka dhexeeya runtii ma jira. Wayna wada shaqaystaan oo waa dad wada shaqaysanaya. Oo innaga Somaliland waad aragteen xisbiyada, waxaynu aragnaa Kulmiyuu ka baxay, Kaah buu ku biiray, Kaah buu ka baxay, Wadani buu ku biiray. Saasoo kale iyaguna iskugu biirbiiraan. Waxaan waa asxaabtoodii siyaasiga ahayd oo hubaysan wey. Waxaa jira wax badan oo aan laga yaabo bulshada iyo dadka Soomaalida ah inaanay ogeyn, xataa dadka masaakiinta. Waxyaabaha, Cabdisalaan, oo aad ula yaabka badan waxaa ka mid ah dadka shacabka ee reer Soomaaliya waa bulsho aan wacyi ahaan dhisnayn. Iska dhaaf in ay waxa soo socda hilaadiyaane, waxa laga yaaba marxaladda maanta dalkooda iyo dadkoodu ku sugan yahay waa dadaan garan karayne. Cabdisalaano, waxaa jirta Soomaaliya bishii lixaad inaanay ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinteeda u joogay maanta hablahooda jiidjiidanaya aanay mushahar qaadan. Waxay qarka u saaran yihiin ciidamada AMISOM ee halkaa jooga in haddii ay ku sii socdaan mushahar la'aanta inay saacada gudahood iyagoon cidna amar ka qaadana iskaga baxaan dalkaasi Soomaaliya. Hadday ka baxaan, maxaa dhacaya? Waxaa ku xigaya in Xasan Sheekh Maxamuudna baxsado oo Kenya u baxsado, nimankii yaryaraana ay waddankooda la wareegaan. Sidaa darteed horta waxay Soomaaliya maaha dal dal ahaan u jira, waa wax magac, waa magac meel yaalla. Macnaha waxaa jira magac la yidhaahdo Soomaaliya oo ay dunidu aqoonsan tahay, laakiin ma jiro dal la yidhaahdo Soomaaliya oo shaqeeya ama dowlad la yidhaahdo Soomaaliya ma jirto, wax la yidhahda ma jirto. Waxaan taa kuugu caddaynayaa siduu dal ku noqon karaa dalka mushaharkiisa shaqaalaha dowladda ugu hooseeya ilaa askariga amnigiisa ilaalinaya ilaa wasiirka mas'uuliyaddiisa haya ilaa madaxweynaha u talinaya ay dalal shisheeya biiliyaan oo ay mushaharka siiyaan. Maraykanku oo ay ku xigaan dalalkii Yurubna waxay ka goosteen dhaqaalihii ay Soomaaliya siin jireen.
1 milyan bay ku farxi jireen.
Dhaqaalihii
Farxadoodu 5 bilyan bay ka bilaabmi jirtay Soomaaliya.
Absolutely.
Laakiin 1 milyan.
Absolutely. Maraykanku waxa uu biilin jiray, aan biil baan odhan karnaa, ma odhan karno mushahar. Mushahar nin shaqaystaa la yidhaahdaa, laakiin lama odhan karo mushahar. Waxa uu biilin jiray ciidamada Soomaaliya. Dhowr kun oo askari bay haystaan oo marna qolyaha u gala, marna ka soo yaaca. Ciidamadoodaas wuxuu ka goostay mushaharkii. Waxay la tahliil kari la'yihiin oy awoodi kari la'yihiin like inay mushaharkii ciidankooda qura siiyaan. Dhowrkaa kuna askariya haystaan inay mushaharkoodii siiyaan. Shaqaalihii dowladda ha sheegin, wasiiradii ha sheegin, wasiirkooda beeraha oo u muuqday runtii ninka Maareeye la yidhaahdo, asal ahaan Somaliland ka soo jeeda, Inuu ha waxaad moodaa inuu fashilinayay.
Quus.
Wuxuu yidhi wixii aynu la soo baxnaynu leenahay, meeshan waxba kuma hayno, mushaharkii shaqaalaha ma awoodayno. Okay, Soomaaliya iyadoo taa ku jirta haddana waa crisis siyaasadeed baa kusii jira, oo waa kan iminka maalin dhow waxaad arki doontaa ciidamadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo galay, kuwii Farmaajaa soo galay. Horta waxaad ogaataan Soomaaliya sii jiritaankeedu sanadka 2026-ka inuu gaadhayo iyo inaanu gaadhin baa lagu muraysan yahay, halka Somalilandna maanta aqoonsigeedii inuu albaabka taagan yahay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Wasiir Soomaaliya oo Qatar jooga shalay, weriye reer Qadari, hadda Qatar waa dalalka baritaara Soomaaliya ka mid ahayd, inkastoo muddooyinkii u dambeysay dhaqaale iyaduna maanta aan arkaya 1 milyan inay ugu deeqday baan filaya laya Somaliland abaareed 1 milyan. Waxa uu yidhi waa xilli ma aqoonsigii Somaliland ma odhan. Wasiirkoodaa ma weydiin Somaliland ma la aqoonsan doonaa, Somaliland ma idinka mid bay tahay. Wuxuu su'aalay, waayo waa weriye xog badan buu dunidii ka haya, wuxuu ku yidhi waa xilli ma aqoonsigii Somaliland. Waa shalay wasiirkoodan Qadar jooga, I think inuu yahay wasiiru dowlaha, nimanka aad uma kala aqaano ha.
Dowlaha arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda,
Waxaa arrimaha dibadooda. Marka qodobka aad arkayso waxaa ka sii daran maanta dadka reer Somaliland oo aad u falanqaynayaan arkayey habla Soomaaliya runtii.